አስታውቃለች። የቱርክ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ሀካን ፊዳን ሶማሊያ ለኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ለመስጠት እንደምትስማማ ገልጸው ኢትዮጵያም ከሶማሊላንድ ጋር የገባችውን የመግባቢያ ስምምነት በይፋ እንደምታፈርስ ፍንጭ ሰጥተዋል። ሚኒስትሩ ባሳለፍነው ሳምንት ወደ አዲስ አበባ
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladaha Geeska Afrika ka soo cusboonaaday maanta ahaan ayaan kolley isul taagi doonaa. Xaaladaha hadda Turkigu waxaan uu afuufayo iyo waxaan maaragtay laleeyahay waan badinay Etoobiya, waan ka badinay Etoobiya, way ka noqotay warka laleeyahay. Horta maaragtay kolley labada dowladood, Somaliland iyo Etoobiya, iyaga qudhadooda aad bay uga gaabiyeen baan u malaynayaa kolkaas saa u eego sheekooyinkan, waayo de wixii haddii la heshiiyey in maaragtay wixii lagu dhaqaaqay ahaan lahayd, laakiin ma arkayno ilaa hadda wax lagu dhaqaaqay. Taa iyagu leeyihiin waan badinay oo maaragtay waan ka badinay Etoobiya iyo Somaliland, waan ka badinay Etoobiya, way ka noqotay. Etoobiya waxay noqotay weli ma caddayn. Etoobiya inay ka noqotay waxay caddaysay male, laakiin brobagandadu maanta iyaga u socotaa, maadaama uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu maaragtay wax u eg ka noqosho uu ka soo jeediyey meesha uu joogo. Annagu say tahay we don't know, si fiican uma ogin. Way ka noqotay ma odhan wasiirku, maaragtay Etoobiya way ka noqotay ma odhan, laakiin wasiirku wuxuu yidhi maaragtay Etoobiya si ay bad u hesho inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya say bad ku helaysaa kolkaa? Halkay ka helaysaa? Ma Muqdishoy ka helaysaa? Muqdishose may u baahan tahay? Soomaaliyadaa kale meelay u baahan tahay may jirtaa Etoobiya? Waa maya. Su-aashu waa maya. Etoobiya marnaba uma baahno bad ay ka hesho Muqdisho, dhulka ay ka hesho. Iyagu tay ku doodayaan bad baan kaa siinaynaa, dhulkan kalaan kaa siinaynaa, bada halkan ha u dhowaan. Nimanka Isaaqa ha u dhowaan se u sheegayaan, dee iyagu qabiil bay ku sheegayaan, laakiin halkan aan kaa siinaynaa 10 ba haddaad doontidaan kaa siinayna. Ammaan ma aha waddanka Soomaaliya. Etoobiya waxay rabtaa ta ugu horreysa meel ammaana, ta labaad waa inay noqoto meel Etoobiya u dhow oo albaabkeeda ah. Labadaba Soomaaliya midna male. Aad dhegeyso, Soomaaliya ammaanna male, Itoobiyana uma dhow. Halkay badda ka siinaysaa waa halkee? Soomaaliya ma badda maaragtay aynan iman karayn bay iyay saxeexi oy siinaysaa? Hadday saxeexdase Somaliland ma ka yeeli Etoobiya inay bad ay Soomaaliya soo saxeexda inay Somaliland ay laga isticmaalo? Dowladda Somaliland ma yeelaysaa? Waa maya. Etoobiya aqligeeday qabtaa kolkaa. Etoobiya aqligeeda way qabtaa bay ka dhigtaa kolkaa. Somalilandna inaynay marraba aynan yeelayn waxay dowladdaas waan saxeexdanee tidhi inayna ka yeelayn. Hadday, I don't know, reer Somaliland say, I don't know, ma garanayo waxay samayn doonaan, ma odhan, ma garanayo. Iyagu waxay ku doodayaan DP Worldka maaragtay Muqdishoba annagaas amaan, Berberaba annagaas saxeexnay bay ku doodayaan. Maaragtay Berbera nimankaa fadhiya annaga ay aqoonsi naga haystaan bay ku doodayaan. Waa nimanka aan meel la jirin een dowladnimo lahayn ee wax alla waxyiin la garanayn, itaalkaasay isbadayaan. Okay, waxa weeyaan horta heshiiskani, I don't know, something wrong. Heshiiskan 8 bilood baan hadda ka joognaa. Heshiiskan haddii la heshiiyey, maxaa keenay inuu isjiito oo uu isdaba jiito? Waa maxay waxa keenay? Dhibka meesha jiraay muxuu yahay? Taana in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin maanta waxay nimankii ay maaragtay ku ololeynayaan waaban badinay oo Itoobiyana way ka noqotay, maaragtay annaguna waan badinay. Etoobiya ilaa hadda warkeeda ma caddayn. Etoobiya ilaa hadda waan ka noqonnay ma aynan odhan. Yaase baahan? Ma Etoobiya baahan mise Somaliland baa baahan? Labaduba way baahan yihiin.
Itoobiyana way baahan tahay, Somalilandna way baahan tahay. Somaliland maxay u baahan tahay? Aqoonsi bay u baahan tahay. Itoobiyana maxay u baahan tahay? Bad inay heshay u baahan tahay. Labadan baahan hadday heshiiyeen, maxaa gacanta haya iyaga? Bulkaadiyo dhibaatadoodu maxay tahay? Waa maxay dhibku? Wixii dooniba ha dhaco, Etoobiya inay tidhaahdo waan ku dhawaaqnay aqoonsigii, Somalilandna kama hayno, waxbaa dhammaaday. Waxaad dhegeyso, Itoobiyana weli waa aamusan tahay. Etoobiya dee waayo kolley waxaa ku furan, maaragtay, meelo badan bay wax kaga furan yihiin oo kolkaa waxaas iska kala hagaajin kolley. Habase ahaatee, wasiirka Turkigu Qaahira isagoo joogo waa la weydiiyey, wuu ka gaabsaday. Addis Ababa isagoo joogo waa la weydiiyey, wuu ka gaabsaday arrimahan Somaliland iyo Etoobiya. Turkiga markuu tegey wuu hadlaa laleeyahay. Anuu af Turkiga ma aqaan, dadku de say doonaan bay u macnaysanayaan. Hadda qaar baa kule, maaragtay, way ka noqotay Etoobiya, meeshii way ka noqotay buu yidhi, oo maaragtay saasuu yidhi, oo qaarna waxay ku leeyihiin anigu dee warkaan rumaysto waan haystaa hadda. Warkaan anu haysta wuxuu leeyahay, Turkigu wuxuu yidhi waan isku dayay inaan kala dhex galo labadooda, tiina waan ku guulaystay inay wada hadal ay isugu yimaadeen bishan gudahooda iyaan ku guulaystay. Han ku guulaystee, waxaan filayaa inay maaragtay Etoobiya ay aqoonsato midnimada Soomaaliya. Waa sida uu yidhi weeyaan. Etoobiya midnimada Soomaaliya inay aqoonsato, inay haddana bad hesho. Okay, baddii halkay ka helaysaa weeyaan. Kani Turkigu wuu iska hadlay, laakiin Etoobiya waxeeda way ogtahay. Etoobiya halkee bad laga siinayaa? Ma 10kii Farmaajo uu yidhi 10 ayaan idin siinaynaa oo bilaash lagu siinaynaa, 10kaa may u baahan tahay? Ammaanse ma haysataa 10kaasi? Ila meesha Al-Shabaab baa jirta, kooxa budhcadaa jira, hantida Etoobiya waa la boobi oo maaragtay shufeeradaa la layn, waxbaa laga gubi. Yaa kafaalad qaadaya? Ilaan waddanka Soomaaliya waddan ammaana maaha, waddan si nabada lagu dhex maraya maaha, waa waddan la isqalanayo. Kolkaa Etoobiya meel saas ma u baahanta? Ma baahno. Muqdishose ma waxay saxeexi kartaa Berbera iyo maaragtay dhulka Somaliland? Ma saxeexi kartaa? Saxeexeedu hadday saxeexdase ma ka shaqayn karaa weyan? Kolkaa Etoobiya uma malaynaya inay odhanayso Muqdisho ii saxeexo, Berberana waan ka shaqaysanayaa, meesha kalena waan ka shaqaysanaya, ila meeshan waa Somaliland. Etoobiya way iska ogta waxan. Xaaladdu way cakiran tahay, runta haddaad doonaysin, xaaladdu way cakiran tahay. Xaaladda Turki baa loo adeegsaday, maaragtay, Masaari baa loo adeegsanayaa, maaragtay, Itaali intii la lahaa baa loo adeegsanaya. Etoobiya waa la garab taagan yahay, Faransiis baa garab taagan, Ingiriis baa garab taagan, Maraykanku wuu garab taagan yahay. Uma malaynayo inuu Turki ku guulaysanayo arrimaha uu wadwado ee uu sheegsheegayo inuu ku guulaysan. Anugu horta uma malaynayo, meesha ma soo dhiganayo, ta Ilaahay mooye, meesha ma soo dhiganayo. Laakiin maanta ta socotaay waa taa weeyaan. Wax aad iyo aad looga xumaado waxa weeyaan, war waxaan haddii maaragtay la heshiiyey, maxaa isjiididan maxaa keenay? Sababta jiididda keentay maxay tahay? Wafdi baa yimid Somaliland, meelihii waa la soo indhendheeyey, waan saxeexnay baa la yidhi wixii oo dhan, waan dhammaystirnay baa la yidhi wixii oo dhan. Okay, haddii la dhammaystiray maxaa loogu dhawaaqi lahay? Dhibka meesha jira muxuu yahay?
ኢትዮጵያና ሶማሊያ ላለፉት 8 ወራት በመካከላቸው የነበረውን አለመግባባት በሰላማዊ መንገድ ለመፍታት ከጫፍ ደርሰዋል ስትል ቱርክ አስታወቀች። ሶማሊያ ኢትዮጵያ ከራስ ገዟ ልታገኝ የነበረውን የወደብ አቅርቦት ለማቅረብ እንደተስማማች፣ ኢትዮጵያም የሶማሊያን የግዛት አንድነት ለማክበር እንዲሁ መስማማቷ ተገልጿል። ለመሆኑ ቱርክ ያቀረበችው ይህ አማራጭ ከሶማሊላንድ ስምምነት አንጻር ኢትዮጵያ
Okay, Etoobiya in bada ay hesho waa lagu heshiiyey. Hada dhegeysta, Suuriya waa wasiirka Turkiga. Etoobiya inay bad hesho waa lagu heshiiyey. Etoobiya in maaragtay ay qarannimada Soomaaliya ay aqoonsato waa lagu heshiiyey, waa sida uu leeyahay.
Waxbaa si kala, waxbaa si ah, bal hadda ku ha socdo.
ይጠቅማል? መስማማትስ አለባት? ኢትዮጵያና ሶማሊያ ለ8 ወራት የዘለቀውን ውዝግብ
Inay labaduba, yani Turkiga iyo Etoobiya wey waxa saas ah yuu leeyahay, maaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Kolka saa leeyahay, Turkiga iyo Etoobiya way ku heshiyeen Etoobiya inay bad hesho. Qarannimada Soomaaliya in la maaragtay la ixtiraamana way ku heshiiyeen. Isagaa saale Soomaaliya iyo Itoobiyana inay ku heshiiyaan baan rajaynayaa buu leeyahay.
በሰላማዊ መንገድ ለመፍታት ወሳኝ ነጥብ ላይ ደርሰዋል ስትል ቱርክ አስታውቃለች። የቱርክ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ሀካን ፊዳን ሶማሊያ ለኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ለመስጠት እንደምትስማማ ገልጸው ኢትዮጵያም ከሶማሊላንድ ጋር የገባችውን የመግባቢያ ስምምነት በይፋ እንደምታፈርስ ፍንጭ ሰጥተዋል። ሚኒስትሩ ባሳለፍነው ሳምንት ወደ አዲስ አበባ ያደረጉትን ጉዞ አስመልክተው ትላንት መግለጫ ሰጥተዋል። ሶማሊያ በትናንትናው ዕለት በሰላም ተልዕኮ የሚሰማራውን የውጭ ጦር በተመለከተ የትኞቹ ሀገራት መሰማራት እንዳለባቸው እያጤነች መሆኑን ማሳወቋ ይታወሳል። አንካራም ለነሐሴ መጨረሻ ይዛው የነበረውን ቀጠሮ ቀይራ በሚቀጥለው ሳምንት የኢትዮጵያና ሶማሊያ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሮች ውይይት ይካሄዳል ስትል አስታውቃለች።
Waad ku khasaartay beentii aad sheegi jirtay, beentii aad waktigaaga ku bixisay. Been anu kumaana bixin waktigayga, anu wax runaa waktigayga ku bixiyey. Waanaad arki doontaa, maaragtay, geel ciyaal qaaday ma dheero. Waad arki doontaa, maaragtay, dowladda Etoobiya naqaanaa say wax u dhigaysaan naqaanaa. Inaan ku khasaaray aday kula eg tahay, laakiin waxaad ogsoonaataa horta mid ka samir, Somaliland oo Soomaaliya ka mid ahaata ka samir horta. Taa horta inaad ka samirto iska ilowda ayaa kuu fiican. Somaliland ama hala aqoonsan mayaa la aqoonsan, Somaliland xorriyadda ay haysato sidaasay u haysanaysa. Never ever inayna dib ugu noqonin Soomaaliya. Taa maskaxdaada gasho. Ha, taa waa inaad horta maskaxdaada gashato weyn. Somaliland 33 sano iyadoon la aqoonsan bay halkaa taagneed adeer. Mana dhici karto inay Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula midowdo Soomaaliya. Never, never baan ku. Waad iska iloobi, waad hawoowinaysaa, waad iska iloobi. Ama aan la aqoonsada ama yaan la aqoonsan waayo. Taa horta ogsoonow. Waxaan ku khasaarayna ma jirto. Waad ku khasaartay iyo waxaad wadaan ma garanayo. Waxaad dhegeyso, Somaliland way dhisan tahay, waa dowlad wataa dhisan. Waxaan ku khasaaray anu ma garanayo. Kolka adigu nacnacda halkaa ka wado. Waan wad maanta waad yara faraxsantihiin moogtahay. Maanta in yar baad faraxsantihiin, Turkiga baa inaga farxiyey, laakiin Turkigu been buu inii sheegay. Taana inii sheegay Turkigu inuu been inii sheegay, anaga waan garanay sida wadkayga u garanay iyaan u garanaya. Taa ogsanow.
ጉዳዩ ከየአቅጣጫው የተደበላለቀ ስሜትን መጫሩ አልቀረም። ቱርክ መራሹ ይህ አዲስ ሀሳብ ኢትዮጵያን በየትኛው መንገድ ብትሄድ ምን ታጣለች፣ ምንስ ታገኛለች የሚል ወሳኝ የስትራቴጂያዊ ጥቅም ጥያቄዎችን አስነስቷል። አዲስ አበባ እስካሁን በዚህ የቱርክ አማራጭ ሀሳብ ላይ አቋሟን አላሳወቀችም። ከሀርጌሳ ጋር
Addis Ababa weli ma muujinin. Turkigu waxa uu yidhi oo dhan kamayna hadlin. Waxa uu ku sheekeeyey oo dhan Etoobiya marna kamayna hadlin. Ama isagu ha samaysto, ha ugu caloosha ha ugu qaboojiyo Xasan Sheekh iyo dhulka ha ugu qaboojiyo wasiirka Turkigu wuxuu doonaa ha yidhaahdo, laakiin Etoobiya weli afkeeda haysta.
በተፈራረመችው የመግባቢያ ስምምነት እንደጸናች ይታወቃል። ኢትዮጵያና ሶማሊያ
Saxeexii ay saxeexday bay weli dul taagan tahay buu leeyahay Etoobiya. Saxeexdii ay la gashay dowladda Somaliland kii bay dul taagan tahay buu. Turki waxa uu ka hadlay oo dhan Etoobiya marna ma kamayna hadal, sida uu yidhi weeyaan.
ልዩነቶቻቸውን በውይይት ለመፍታት በመርህ ደረጃ መስማማታቸውን የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ ሀካን ፊዳን ገልጸዋል። እንደ ፊዳን ንግግር ከሆነ ኢትዮጵያ የሶማሊያን የግዛት አንድነት ለማክበር እስከተስማማች ሶማሊያም ለኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ታቀርባለች። ይህ ሀሳብ ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር ከገባችበት የመግባቢያ ስምምነት ለቃ እንደምትወጣ የሚጠቁም ሲሆን፣ በምትኩም ያን ያህል ትርጉም አለው በማይባል የባህር ክፍል ላይ በሶማሊያ መንግስት የምትፈልገውን እንደምታገኝ ይጠቁማል። ግብፅና ኤርትራን ያንጫጫው የዛሬ 8 ወሩ ስምምነት ለኢትዮጵያ ስልታዊ ጠቀሜታን እንደሚሰጥ በርካቶች ይገልጻሉ። የእነዚህ ሁለት መንግስታት ተቃውሞ
Bad baan siinaynaa Etoobiya, badda ugu fiican baan siinaynaa, meesha ugu fiican baan siinaynaa Etoobiya.
Waa dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya waxa saale. Meesha ugu fiican baan siinaynaa, badda ugu wanaagsan baan siinaynaa, laakiin ha ka noqoto maaragtay aqoonsiga ay aqoonsanayso Somaliland. Iyaga waxaa ugu daran uun Somaliland oo la aqoonsado, taasaa ugu daran iyaga. Laakiin badda ay bixinayaan halkay ku taallaa? Matani Somaliland ee ayna diyaaradday soo qaataan ayna iman karayn, xitaa Hargeysa ma iman karayaan. Maaragtay caalamku anigu soo fikrayo anu ma garanayo, adduunyada soo fikrayso ma garanayo. Laakiin Turkigu wuxuu leeyahay, waxaan ka yaabaa in maaragtay ay ku heshiiyaan labada dowladood, maaragtay aan rajaynayaa inay ku heshiiyaan sidaa badda Etoobiya la siiyo Etoobiya, maaragtay Soomaaliya, Soomaaliyana ay maaragtay tidhaahdo aqoonsigii waa laga laabtay. Xaaladdu halkaasi socotaa, bal sugaata.
ዋነኛ ምክንያት ለሶማሊያ የግዛት አንድነት ከመጨነቅ አሊያም የሰላም መደፍረስ ሊገጥም ይችላል ከሚል ስጋት ሳይሆን ቀይ ባህርና የኤደን ባህረ ሰላጤ ላይ አዲስ አለቃ እንደሚመጣባቸው በሚገባ ስላወቁ ነው በሚል ይገለጻል። ኢትዮጵያ
Waxay ka baqayaan Etoobiya hadday badda cas timaado inay maaragtay iyadu u talinayso geeska Afrika. Masarna taasay kasii baqaysaa. Maaragtay waxaa la diidan yahay in ay maaragtay Etoobiya badda cas timaado iyaa la diidan yahay. Masar iyaa iyaduna ka dambaysa oo maaragtay iyaduna leh anaaba tagaya badda cas. Etoobiya lama siin kara badda cas, iyadaa leh, waa dowladda Masar. Okay, Turkiga beesha caalamka way ka soo horjeedaa inuu isagu keeno badda cas, inuu ciidan keento waa laga soo horjeedaa. Waxaana waa iskaashatay, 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 ururtay 8 bilood wixii waa la iska aamusnaa, laakiin 8 bilood labadan dowladood. Laakiin anigu waxaan eedda saarayaa labadan dowladood, Somaliland iyo Etoobiya iyaan eedda saaraya. Wixii mar hadday ku heshiiyeen, maxay u dhaqaaqi lahday? Ilaan waxaan hadday ama Etoobiya ay tiraa waan aqoonsaday Soomaaliya, wixii waa la iska aamusa, 4 cishaa la qaylqaylinayaa. Etoobiya hadday tidhaahdo Somaliland waan aqoonsaday, 4 cishay qaylqaylinayaa, dabadeedna waaba la iska aamusi. Maxaa loo samayn waayey? Dhibka meesha jiraa maxay tahay? Etoobiya iyadaa baahan inay ka noqoto dhaaf, kama noqonayso Etoobiya marnaba. Inayn Etoobiya ka noqonayn waan wada garanayna. De Etoobiya maxay uga noqon kaadiyo? Iyadaa baahan. Ha, ciidan bad bay ii rabtaa, saldhig badeed bay rabtaa. Etoobiya iyadaa ka baahi weyn Somaliland. Runta haddaan sheegno, Somaliland keliya waxay rabtaa iyadu ictiraafka adduunka ay kusoo dhex gasho. Etoobiya laakiin iyadaa baahan. Baahideeda de Etoobiya ay baahan tahay maxay u samayn way u dhaqaaqi weyday? Ma xagga Somaliland bay ka dhaqaaqi leedahay? Ma xagga Etoobiya ka dhaqaaqi? We know, we don't know, we never know. Annagu halkana dhex fadhinaa, ha warka umaan maqalaa. Halkay ka dhaqaaqi leedahay? Ma dhinaca Etoobiya ka dhaqaaqi leedahay mise dhinaca Somaliland? Meeshii ka dhaqaaqi leedahay ilaa hadda anigu ma fahmay. Soo runta ma fiicna, runta laska sheegan weeyaan maaha. Meeshii ka dhaqaaqi leedahay ilaa hadda anigu ma fahmi karayo. Maxaa keenay Turki hadda? Turki oo quraata iyaa maaragtay dowladda Soomaaliya daba socda, dowladihii kale waa iskaga hadheen. Maraykanka waa u tageen, waa la diiday. Waxaa la war nala dhaafa sheekadiina, Afrika kula noqda. Maaragtay yani Ingiriiska iyo Faransiiska waa Afrika kula noqda la yidhi sheekadiina. Hadda waa Turki waxa balaayada wada. Turkiyow isaga dantiisu maxay tahay? Danta Masaarida inuu hogaamiyuu rabaa Turkigu. Masaarida iyo Itoobiyana laysma tusi karayo. Ta labaad, Turkigu wuxuu ku leeyahay Etoobiya gudaha warshadaha ugu badan, saan hore bay nigu soo sheegay. Wax soo saar weyn yuu Etoobiya gudihiisa ku leeyahay. Laakiin waxa weeye, labadan dowladood maxaa helay? Somaliland iyo Etoobiya waxa helay maxay tahay? Waxa gacantooda ku jira see u samayn kari laayihiin? Ila Etoobiya iyo Somaliland bay iyaga ugu jirtaa, waxaan gacanta ugu jirtaa cid kale gacanta uguma jirto. Soomaaliyana gacanta ugu jirin, walaa dowladda kale gacanta ugu jirin.
Arrintani labadaa dowladood bay dhex taallaa. Labadan dowladood maxay sugayaan? Ma inta la wada qaylinayo ee mid kastaba qaaq odhanayo iyaad sugaysin? What's wrong with you guy? Maanta waa laga yara farxiyey nimankii Villa Soomaaliya, maanta waa laga yara farxiyey. Ha, warkan way ku yara faraxsan yihiin, ama farxada u ahaado ama wax kaleba ha u ahaado, laakiin waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ma cid baa usoo dhawaan karaysa? Inigu haa, inigu reer Jabuuti haddaad tiinta waad ku faraxsanaan lahayd hadday burburi lahayd. Waxaan aragtiina taa idiinma noqonayso, wallaahi billahi idiin noqon. Sheek reer Jabuuti, Somaliland iyo Ethiopia bye bye. Waxa weeyaan adeer, taasi horta iniga idiinma noqonayso. Inigu saa aad biyaha biyo la'aanta u tiin baad biyo la'aan u ahaanaysa. Inigu halkiina iska fadhiya. Iniga aad meesha yara gubanaysa waa loo soo jeedsan doonaa, halkaa iga fadhiya inigu. Balaad dhegeyso. Laakiin labada dowladood, war maxaa dhacay? War Muuse iyo Abiy Axmed maxaa dhacay? U kaadiyo. Ma waxa gacantiina ku jira iyaa maanta maaragtay laga haraadan yahay? Waxa gacantiina ku jira iyaan go'aan laga laayahay? 8 bilood bay socota. Waan ku bloogi ayaana ku bloogin saaxiib, halkaaga ayar iska joog. Black DJ, halkaaga ayar iska joog. Anigu maaragtay hadafkaygaas inuu guulaysan waan iska ogahay, waan iska ogahay. Aayar baqbaqda iska dhaaf. Bal hadda dhegeyso, warkaan ku soconnaa, warkaan ku soconnaa.
ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችው የመግባቢያ ስምምነት ወሳኝ የሚባል ስትራቴጂካዊ ጠቀሜታዎች እንዳሉት ይታወቃል። ኢትዮጵያ የበርበራ ወደብን መዳረሻ በማረጋገጥ ለቀይ ባህርና የኤደን ባህረ ሰላጤ ከየትኛውም ሀገር በላይ ቅርብ ትሆናለች። ቀይ ባህርን ከህንድ ውቅያኖስ ጋር
Berbera iyo maaragtay badda cas baa Etoobiya u dhow. Soomaaliya bad u dhow Etoobiya ma jirto. Intana haddana waxaa haysta Al-Shabaab iyo budhcad iyo budhcadbadeed iyo maar dhuljiif, kolka badda laga soo baxana dhulka lagu soo jiibsanayo, waxaas haysta. Etoobiya uma baana kuwa. Gele waago waan inaan dadhabee jira adeero maal taate moo afaan Amaaraa na barsiifta min ana jil ነው ባካችሁ። Kolkaa waxa weeye wanni naa fasirtu maali adeero? Mee naa ibsi, wanni naa fasirtu maali? Sittiin fidaa yoo waa quba qabaatte maali wanni naa fasirtu? Mee naa himi. Afaan Amaaraa naa fasirta moo waan biraa kan ati quba qabduu jira moo lameen sin addaan baasi mee asirra barreessi. Geelle halkan ku soo qor waxaad anii fasiraysa, halkan ku soo qor. Xaaladdu halkaas ima maanta way faraxsan yihiin. Etoobiya ma ayna caddayn wax noqosho ah iyo waxaas midna ma aynan oran. Etoobiya afkeedaas iska haysta. Anu labadaba waxaan eedaynayaa, labada dowladood baan eedaynaya. War haddaad wax saxeexateen oy wax run iganiga yihiin, adee sida ragga xiniyihiinna bannaankaa dhiga. Wax la qarqariya qurun baa ku jira. 8 bilood baan soconnaa. Wax khiyaaliya ma arrin ciyaala miyaad meesha wadaan? Ukaadiyo, haddaad arrin ciyaala meesha wadaan, yes, laakiin haddaad maaragtay run ahaan aad wixii inaad hirgelisaan aad rabtaan, adeer xiniyihiinna bannaankaa soo dhiga. Adeer, layskuma qabsanaye. Xiniyihiinna bannaankaa soo dhiga. Etoobiya hadday tahay xiniyeeda bannaankaa soo dhigto. Somaliland hadday tahay xiniyeeda bannaankaa soo dhigto. Naga dhaaf, inigu been baad watiin. Inigu Abiy Axmed baa sidan lahaa. Anigu inigu tiinu maanta way nii hagaagsataa, moogta tiinu way nii hagaagsataa, laakiin berri waad ooyi doontaa. Inaad ooyi doontaan waa nii ogaano. Balaata dhegayso. Waxa weeye Turki baa raba inuu wax qasqaso. Masarna, Turki iyo Masar weeyaan, waa labadaa waxa wata. Waayo Masar inaan Etoobiya waxba ka qoran waa la ogyahay. Masar iyada waxaa la yidhi yara fadhiisa adugu. Turki bay Etoobiya maqlaysaa, Turkiguna allaadaadu halkaa iska fadhi. Masar iyada hoostay wax ka wadaa, ha hoostay wax ka wadaa, maaragtay abaabul ciidan iyo balaayo, iyadii oo maaragtay Gaza dad lagu leynayo, Bayruut dad lagu leynayo, maaragtay Libiya dad lagu leynayo, waxay u qaban karaysa male, itaal male.
Laakiin meesha wax laga dayayo burburka, anigu waxaan leeyahay Soomaaliya, wallaahi waad arki doontiin, iga qora. Soomaaliya hadday burburka ugu xun ay geli weydo, waad arki doontiin. Masar ha timaado Soomaaliya, kolkay timaado waad arki doontiin waxa ka dhaca, qiyaama ka dhici, waana arki doontiin. Bal hadda dhegeyso, warkaan ku soconayno.
የሚያገናኘው ባቤል ማንደብ Strait አብዛኛው የዓለም ዘይት አቅርቦት የሚያልፍበት ወሳኝ የባህር መተላለፊያ ቦታ ነው። ይህንን አካባቢ መቆጣጠር የኢትዮጵያን ጂኦፖለቲካዊ ተጽዕኖ ከፍ ከማድረግ ባለፈ ከተቀናቃኞቿ ሊደርሱ የሚችሉ ስጋቶችን ለመከላከል ያስችላል። ከዚህም በላይ የሶማሌላንድ ጂኦግራፊያዊ
Waxaa laga cabsanayaa Baabulmandab iyo badda casintan maaragtay Berbera u dhaxaysa. Etoobiya haddii ay gacanta ku dhigto, inay farta ugu yeedhayso sida Masar oo kale, sida maaragtay Xuutiintaas oo kale. Maaragtay waxaa laga baqaya, taas laga baqaya. Jabuuti waxa iyadu already ay gashay cunaqabatayn bay already gashay. Boorkeedii wax ka soo degi male, wax u dhaqaaqaya male. Iyadu Masar bay daba taagan tahay, leedahay Masarayna badbaadi, nimankanuu naga celi, Etoobiyadu naga celi. Ismaaciil Cumar Geelle isaga maaragtay 24 saacadood wuxuu la taagan yahay telefon, Alsiisi buu la taagan yahay iyo Turki. Dhegeysa, kolka Etoobiya haddii ay halkan timaado, Somaliland waa u guul, Itoobiyana waa u guulsayna. Guushaas u dhicin in laga hortago oo maaragtay lagu bixiyo wax alla wixii la karaya, haddii ciidan ay karayaan, hub haddii lagu dundumin karayo, in maaragtay ay tani Somaliland horta la burburiyo. Dhegeyso, Somaliland hadday burburto, Etoobiya way iyadaa iska joogsanaysaa leh. Taas ayaa la rabaa. Okay, Somaliland.
አቀማመጥ ሶማሊያ ከምትሰጠው ወደብ ጋር ሲነጻጸር ለኢትዮጵያ ምቹ አማራጭ ያደርገዋል። ሶማሊላንድ ከኢትዮጵያ ምስራቃዊ ክፍል ጋር በእጅጉ የቀረበች መሆኗ የትራንስፖርት ወጪንና የሎጂስቲክስ ፈተናዎችን ይቀንሳል። በተጨማሪም
Somaliland maadaama ay Etoobiya u dhowdahay, transportationka xagga maaragtay oilka iyo wixii ku baxaya aad iyo aad buu raqiis u yahay. Laakiin Soomaaliyada kale wax la gaari karaa oo Etoobiya ay dan u leedahay haba yaraatee maaha. Kaga qaba Puntland ba kaga qaba ilaa Soomaaliyada kale gaadhsii, Etoobiya ugama baahno waxba, waayo halkani waxay u dhowdahay Etoobiya, transportationkiibaa yaraanaya oo wax yar noqonaya.
ሶማሊላንድ የአልሸባብ ታጣቂዎች እንዳሻቸው ከሚፈነጩባት ሶማሊያ ጋር ሲነጻጸር በእጅጉ ሰላማዊና የተረጋጋች እንደሆነች ይታወቃል።
Soomaaliya Al-Shabaab, budhcadbadeed iyo budhcadii dhulka iyo dhuljiifkii dhulka, waxaasoo dhan baa jira. Hantida Etoobiya way ku guban, wayna ku khasaari. Kolka Etoobiya Soomaaliya wax baday uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto.